Dhammaan marka hore de wufuud oo dhanna waan salaamay, ugu horreysay ra'iisul wasaaraha, golaha stateka, golaha wasiirada federaalka iyo xildhibaanada federaalka ka socday, maamulka gobolka oo qaarkood degmooyin fogfog ka imaada sida Ceelwaaq iyo Buulaxaawo oo kale, taliyaal ciidan oo fara badan baa ayakana socday oo ka imaada Buulaxaawo, qaarkood kasoo kictimay. Marka waxaa weeye de maanta uun ra-iisul wasaarihii Soomaaliya noogu imaado Dolow, arrin aad u weyn bay ahayd. Dhanka kalena dee wuxuu u imaaday inuu arko xaaladaha ay roobabka ay ka dhaliyeen degmada Doolow, isagoo tusaale uga dhiganaya gobolka intiisa kale. Ood ogtihiin hadday Luuq noqotay iyo Baarar iyo Buurdhuubo in ay musiibooyin fara badan ay buundooyinka xataa qaarkood ay go'een, dadka maanta buundalaan yihiin, ay doomo inta badan ay ku socdaan. Bahayaashaas waan la wadaagnay, si gaara degmada Doolow waan la wadaagnay. Ra-iisul wasaaruhu imaaday oo isaga indhihiisa kusoo arkay xaaladda ka jirto. Waxaan faahfaahin ka siinay gurmadka ay mataqaanaa hay'adaha iyo dadka Soomaaliyeed ay intaba ay oo isku tashaday ay ka sameeyeen Dolow. Isagana insha Allahu tacaala waxaan la wadaagnay, waxaan rajaynaynaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu gobolka iyo gaar ahaan Dolow intaba ay gacantiisa iyo gacanta dowladda intaba iyo tan stateka intaba inay soo gaari doonto. Haddana intii arrimahan ay jireen waxyaalo fara badan ay ka geysteen, hadday qayladhaan noqoto iyo haddii gargaar degdeg ay noqoto iyo haddii doomo noqoto intaba, xaaladahaas oo dhan baan la wadaagnay. Dhanka amnigana sida saraakiil amniga khubaraha joogto way la wadaagtay. Dolow culummada iyo dadka baahiyaasha gaarka ay qabaan intana ayakana waan la wadaagnay, iyo hadday dhallinyarada tahay, hadday mataqaanaa dhanka amniga tahay, hadday dhanka horumarka tahay, meelo fara badan baan taabanay. Ahmiyad kaloo gaar ay leedahay madaxweyne ku-xigeenka stateka, wasiirihii Jubbaland oo dhan, maamulka gobolka isna meesha waa jooga, guddoomiyaha gobolka uu hogaaminayo. Marka taas waxaad dareemi kartaa marka ahmiyadda Dolow ay leedahay. Waxaa kaloo nasiib u yeelatay Dolow, waa markii ugu horreysay ra'iisul wasaare Soomaaliyeed uu imaado iyo wufuud intaas leeg ay Dolow imaado. Taasna sideeda wax taariikhda galay noqonaysaa. Taasna waxaa sababay bulshada reer Dolow oo dad aad u macno badan ah, hadday cuqaasha tahay, hadday dhallinyarada tahay, iyo haddii hooyooyinka iyo waxgaradka intaba hadday tahay, iyo haddii mas-uuliyiin ay tahay intaba. Sababtoo haddii aan laisku samrin oo wanaagga iyo horumarka amniga iyo isu tanaasulka iyo isu naxariis la'aan aysan jirin, ma dhici lahayn wufuud caalamka ka socoto iyo ra-iisul wasaare wafdi baaxaddaas leeg wato iyo heer state oo madaxweyne ku-xigeenka oo wasiirra baaxad intaas leeg wato inay maanta meeshan joogaan suurtagal ma noqon lahayn. Waa meel inta badan amnigeeda iyo mataqaanaa wada noolaashaha waad ogtihiin, ummado fara badan oo Soomaaliyeed baa meeshan ku nool oo barakacyaal ah oo ka imaaday bartamaha iyo koonfurta inteeda kale. Waxaa loogu muujiyey meeshan dareen Soomaalinimo. Dareenka Soomaalinimaan insha Allahu tacala hadduu Ilaahay ku sii shaqayn doonaa. Soomaali iyo caalamkana waxaan rabnaa meeshan waxaan ku hayno inaan inta kale gobolka iyo guud ahaan Soomaaliya iyo stateka intaba inaan u gudbino hadduu Ilaah yiraahdo. Hadday federaalka noqoto iyo hadday stateka noqoto, dhammaan maanta meesha waa lagu dhan yahay. Haddii hay'adaha caalamka ay noqoto, ayakan sidooda mataqaana abiil baa loo diray. Kulli meel lagu gabado inaysan jirin baan u malaynayaa oo la dhihi doonin meel hebel iyo qol hebel baa isbaaro u taalla iyo qol hebel baa meesha soo taalla. Qolo kasta oo wax taraysa ummaddan maalmaha ay shaqaynayso ama maalmaha codkeeda uu mataqaanaa uu shaqaynayo, waxaan codsanaynaa in ummadda loo gargaaro. Guud ahaanna Soomaaliya oo dhan caqabadaha ka jira, hadday dhanka amniga noqotay iyo dhanka fatahaadaha hadday noqotay iyo baahi fara badan oo ummadda Soomaaliyeed iska qabaan meel kasta ay joogaan, taasna Ilaahay weynoo waaxidkaa waan ka baryaynaa inuu naga bixiyo. Annagana ka gobol ahaan insha Allahu tacaala hadduu yiraahdo waa isku tashanay, waan isku tashan doonaa. Ummadda gobolkan joogtana waxaan ugu baaqayaa mar walba xasiloonida iyo nabadgelyada in laga shaqeeyo, sababtoo ah siyaasadda iyo waxyaalaha kaloo la isku hayo waa wax iska wareegta ah, wax mataqaanaa soconaya ama xilli badan jiraya maaha. Marka waxaan rabaa inaan meeshan aan uga faa'iidaysto baaqaan u diray gobolka guud ahaan iyo stateka dhanba, cid kasta oo maalinkaas shaqaynaysa in lala shaqeeya, jaanisna la siiyo. Maanta waxaan marayna waa arkaysaan xilli adagaa maraynaa, hooyooyinkanaga iyo gabdhihina la dhashay waa barakacay, carruurahanaga yararkaa waa barakacay, masaakiimo fara badan oo marka hore amni darre iyo abaara ka soo kacay haddana mar labaad musiibooyinka fatahaadaha ay mataqaanaa barakiciyeen. Taas marka haddii aan caqli lagu darin oo garasho aan lagu darin oo xasilooni aan lagu darin, waxaan u malaynaya dadkaas in loo gargaaro mar hore mar dambe inta way adkaan doontaa. Waxaan leeyahay marka mar walba qolo ama bannaanka ha joogto ama gudaha ha joogto, in mar walba xasiloonida iyo deganaanshaha ummadda in laga shaqeeyo, u gargaaridda ummadda Soomaaliyeed in laga shaqeeyo, lana taageero arrimaha uu ra'iisul wasaaraha wado oo guud ahaan Soomaaliya oo ka wado. Meeshanna waxaan u sheegnay ra'iisul wasaaraha insha Allahu tacala haddii la yidhahdo meesha ugu dambaysa, maadaama xaduud ay tahay, haddana mabda'iisa iyo hadafkiisa maanta meesha maadaama uu soo gaarsiiyey, dowlado kale iyo gobollo kale aan deris lanahay, xasilooni waan kula noolnahay. Ilaahaygoona waaxidka waxaan ka baryanaa xasiloonida iyo wanaagga iyo horumarka aan ku wada noolnahay inuu noo sii siyaadiyo. Maantana degmada iyo guud ahaan gobolka waa ahmiyad gaar ay u leedahay wafdiga ra'iisul wasaaraha, sababtoo ah dareen fara badan iyo dhegeysi fara badan oo hooyooyin Soomaaliyeed iyo carruur fara badan buu dhegeystay. Xaaladda dhabta ka jirta degmada Dolona.
Wuu arkay taasna inay wax fara badan ugu soo kordhi doonaan baan yaan rajaynaya hadduu Ilaah raado. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa dadka reer Doolow oo odayaasha leh, oo dhallinyarada leh, oo culummada leh, oo ayaga isxilqaamay oo gartay degmadooda inay amni noqoto, oo qof kasta oo Soomaaliyeed uu ku soo hirto ama uu qalbiga geliyo mar un inuu Doolow lugta u saaro. Taasna waxaa waaye wax taariikhda galay noqotay. Mahad gaar ahay leeyihiin dadkaas. Anigana waa u ducaynaya insha Allahu tacala hadduu Ilaah raado, aakhiri adduun binu Ilahay liibaanay, sababtoo bulsho markay noocaas tahay waxaa waaye in ducaa lagu kaalmeeyay mudan tahay, in horumar lagu kaalmeeyay mudan tahay. Wax gaar ah iyo qolo gaar ah iyo shakhsiyaad gaar ah oo meeshan lagu taxgelin doonaan inta badan ma jirayaan. Meeshan waa Doolow Soomaaliya, Soomaalinimadaasaan wax ku raadinayna hadduu Ilaahdo insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa marka magaca Doolow Soomaaliya inuu Soomaaliya o dhan kulmiyo hadduu Ilaahdo insha Allahu tacaala. Meeshan ay noqoto meesha horumarka looga daydo. Bahda saxaafadda oo shaqooyin fara badan degmadan ka wada iyo kuwo kaloo marti maanta waa intaba ayakana waa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.